أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في من تزوج. Waxaan soo gaarnay horta kitaab nikaax baan ku jiray. Waxaana soo gaarnay baabka fi man tazawaja walam yusami lahaa sadaaqan xataa maata. Qofkii guursaday, islaam guursaday, mehersaday, sadaaqna aan meeshii laga sheegin iyo meher aan laga sheegin, arrintaas ayuu ka hadlayaa baabka. Qaala Abu Daawuud Sulayman bn Ashcat Asijistani raximah llahu tacaala qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdi can Sufyaan can Firas can Shacbiyi can Masruuqin can Cabdillaahi fi rajulin tazawaja guursaday imra'atan haweeney, islaam buu guursaday, famaata waa dhintay. Islaam buu guursaday, ninki waana dhintay. Famaata canha walam yadkul biha, isla mar ahaanta ma uusan maaragtay guri geysanin oo lama galmoonin. Walam yufrid lahaa sadaaqan, sadaaqna uma samaynin oo meher wax la yidhahdo oo loo magacaabay gabadhii ma jirto. Waa imise ninkii islaantii hadduu guursaday waa dhintay, ma uusan la guri gelin oo nin heeraystay ma ah, isla mar ahaantaa meherna uma uusan magacaabin oo wax meheroo loo magacaabay ma jirto. Arrintaas ayaa maarata waxaa la weydiiyey ninka marka walam yufrid lahaa sadaaqan, faqaala lahaa wuxuu ihi markaa Cabdullaahi lahaa asadaaqu, faqaala wuxuu ihi Cabdullahi bni Mascuud lahaa waxaa u sugnaaday asadaaqu kaamilan, sadaaqii oo dhamaystiran bay leedahay. Sadaaq oo dhamaystiran, sadaaq hadee xagee ku dhamaystiraa? Qof walba wixii uu maaragtay loo sheego unbuu qaadan haye. Sadaaqan dhamaystiran muxuu yahay? Sadaaqa dhamaystiran waxaa weeye gabdhihii iyada walaalaheed ahaa, eedooyinkeed, dadkii noocaas ahaa ee la-ayniga ahaa iyada ama ka horreeyey, sadaaqii ay la siin jiray baa looga qiyaasanaya, yani kamaalkiisa halkaasaa laga fiirinaya, kamaalkiisa halkaasa laga fiirinaya. Waxay eedadeed lagu meheriyey, wixii walaasheedii ka weyneed lagu meheriyey, wixii hooyadeed lagu meheriyey, lahaa sadaaquhaa baa usugnaaday kaamilan isagoo dhamaystiran. Wa calayha alciddatu, korkeedana waxaa ahday ciddo oo gabadhii lalama gurigelin ogow, wax maaragtay ninkii islaantii uu naagaystay ma ay jirto. Isla mar ahaanta wala calayha alcidda, ciddana way leedaho, way ciddo tirsanaysaa. Oo ciddadu maxay ahaan jirtay? Ciddadu waxay ahaan jirtay in lagu sameeyo tabriya raximki ninkii hore isticmaalkiisii inuu maaragtay uu meesha ka baxo oo maaragtay la ogaado gabadhan sidii loo guursaday maba aynan muxuu ahaa ninkii maba aynan is arkinba. Isla mar ahaanta cidda ayaa haddana ku laazimaysa, waa ciddaa ku laazimaysa. Wa calayha alcidda, ciddana waa laga rabaa. Walaha almiiraasu, miiraasna way leedahay oo wax meherka aan ahayn oo isu dhaafay ma lehe, meherna way leedahay. Afar saddex xugum ayuu u sugay markaa Cabdullahi bni Mascuud. Arrintana markaa isagaa ijtihaad bay ka tahay, xadiid uu maaragtay nabi uu ka wariyey arrintu markaas ma ay aha ee isaga ayaa ijtihaadkiisa arrimahanka ku yidhi. Lahaa asadaaqu baa usugnaaday kaamilan wa calayha alciddatu walaha almiiraasu. Qaala Macqil ibna Sinaan, ninkaa Macqil ibna Sinaan la yidhahdaa wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa isagoo xukumay bihi xukumkan aad hadda aad xukumtay fii Barwac binti Waashiq, gabadhaa la yidhaahda Barwac binti Waashiq oo arrintan oo kale ay qabsatay, ninkeedii ninkiibaa guursaday isagoon la guri galin buu dhintay, meherna looma waxaynin. Marka nabigu sidan buuna ku dhexal siiyey inuu sadaaqeedii oo kaamila siiyey, inuu ciddo tirsan yidhi, inay maaragtay ay miiraas uu u qadaray. Arrintaas ayaa nabigu sameeyey. Gabadh qoyska naga ah oo ninkeedii uu saa ooga dhintay ayuu xukunkaa isagaa siiyey, saasuu markaas. Marka Cabdullahi bin Mascuud ijtihaadkiisii wuxuu waafaqay xukm nabiga sala allahu alayh wasalam hadda ka hor uu xukumay buu ku waafaqay. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Yaziid bn Haarun wbn Mahdi can Sufyaan can Mansuur can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi fasaaqa Cusmaan milahu. Xadiidka hadda aan soo dhaafnoo kale mid lamida ayuu sameeyey. Qala xadathana Cubaydullahi bni Cumar qala xadathana Yaziid bn Zuraycin qala xadathana Saciid bn Abi Curwa, Saciid bn Abi Caruba can Qataadata can Khilaas wa Abi Xasaan can Cabdillaahi bni Cutba bni Mascuud ana Cabdullahi bni Mascuud Utiya waxaa loo keenay fii rajulin, nin baa arrintii loo keenay, arrin nin yani arrintiis ayaa loo keenay, bihada alkhabari, khabarkan isaga ah, nin dhintay heerkiisii iyo arrimahaas ayaa loo keenay. Qaala wuxuu ihi fakhtalafuu, ama utiya waxaa loo keenay fii rajulin nin bihada alkhabari, yani arrintan tada iyada ah nin yani xukumkeedii doonahaya waa ninkan xukumkan uu Cabdullaahi sidan ku xukumay, raggii arrintaa u socday nin ka mid aha loo keenay waa. Qaala wuxuu ihi markaa raawiga fakhtalafuu, way isu daba mareen bihi isaga, fakhtalafuu ilayhi shahran, fakhtalafuu way ku soo noqnoqdeen dheh ilayhi Cabdullaahi bnu Mascuud shahran, bil bay kusoo noqonayeen. Cabdullahi bnu Mascuud cilmigaa loo soo doonanaya, arrintan xukumkeeda loogu yimid, waxba waa u muuqan waaye. Marka mudduu u qabtay, igu soo noqda bal haddana igu soo noqda bal haddana igu soo noqda. Arrintaa muxuu u samaynhayaa? Yani nas aayad qur'aan ama xadiid ma uu hayo. Intaa wuxuu ku maqan yahay inuu maaragtay helo daliil uu ku xukumo maaragtay yuu raadinhayaa. Arrintii haddii ay maaragtay dheeraatay ayuu markaa isagu ijtihaadkiisii yuu la soo baxay. Marka shahran bay ku soo noqdeen, ow qaala wuxuu ihi maraatin, dhowr jeer bay ku soo noqdeenoo qaala wuxuu ihi fa inii aniga aquulu fiiha, arrin baan ka dhahayaa, arrintan haddii keenteen arrin baan ka leeyahay. Ina lahaa gabadhan waxaa usugnaaday sadaaqan, sadaaq baa usugnaadayoo ka sadaaqi nisaa'ihaa, haweenkeeda sadaaqoodii kale ah, eedadeed iyo walaalaheed iyo dadkii maaragtay ehelkeeda ahaa, gabdhihii laga guursaday sadaaqii lagu bixin jiray sadaaqaasay maaragtay yaa usugnaaday oo gabadhii la siin. Walaa waksa walaa shadada, gabadhahaas wixii la siiyey loogana badin mahayo loogana yarayn mahayo. Laa waksa, nusqaamin ma jirto. Gabdhahaas yani eedooyinkeeda iyo walaalaheed wixii lagu meheriyey ee sadaaq looga dhigay lagama nusqaamin hayo, wagsiga wey, walaa shadada loogana badin mahayo. Qaala wuxuu ihi wa ina lahaa waxaa usugnaaday almiiraasu, dhaxalna way leedahayoo xoolihii ninkii ka dhaxday uu ka dhaxlay ee uu ka dhintay baan leeyahay way dhaxlaysaa. Maxaa kale? Wa calayha alciddatu, ciddana way u waajibaysaa, way ciddo tirsanaysaa, 4 bilood iyo 10 beri ayaa maarata way ciddo tirsanaysaa. Ciddadana hadda horeynu usoo marray maarata kutubta horaan kusoo marray cuddo yani inayna ahayn ciddo, yani ciddo tirsashadu sidii haweenka maaragtay Soomaalida tuka cambaarla laga dhigi jiray, tuka cambaarla laga dhigi jirayoo mara cad inta lasoo qaado kafan ah madaxa loogu xidhi jiray. Arrintaas waxay ahayd arrin xanuun leh, iyada xanuun iyo ceeb ku ah dadkii maaragtay uu ninkii ka dhintay had iyo jeer ceeb ku maarata xanuun ku ah. Maxaa jira? Ninka geeridiisa weli way taagan tahay, fartaa taagan. Gabadhii waa tantada basaastii iyo dhibaatadii kale ee maaragtay ay qabtay waxaa usii dheer inay dadka ka duwan tahay, muuqaalkeedii ka duwan yahay, mara cad madaxa ku duuban tahay, ay ku duuban tahay. Marka basaa ma aha, yani ciddadu sidaas ma aha, ee waxa weeye ciddadu yani wixii un jamaal keenahaya ee cadir iyo maaragtay baa loo diiday mooye, looma diidin dharkii caadiga ah gabadhii qadmarkeeda ay kamid ahaato looma diidin. Wa calayha alciddatu, ciddadii ayaa maarata ku laazimaysa, miiraasna way leedahay, meherkina waa la siinaya, saas xukumay. Fain yaku sawaaban, arrintaasu haddii ay noqoto xaq iyo si sawaab ahoo xaqa waafaqsan hadday noqoto, fa min Allahi, arrin Ilahay xaggiisa ka timid oo Ilahay waafajiyi waayo. Arrintaa aan anigu xukumay ee arrintaa aan idiin sheegay hadday sidaasi si maaragtay xaq a noqoto, sawaab haddii ay noqoto, saas ay saxnaato, fa min Allah, alla xaggiisa ka noqoto, alla ay waafajiyey. Wain yaku khada'an, hadday arrintaasi gaf noqoto oo sidii xaqa ahayd ay garab marsan tahayna, fa minii wa min ashaydaani, aniga Cabdullaahi abay xaggayga ka timid iyo shaydaan xaggii bay ka timid. Ko wallahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu beriyaani, beri bay ka yihiin arrintaas, shaqo kuma ay laha. Ilaahay aayadiisa ma aha, nabiga Ilaahay maaragtay sunadiisiina ma aha, beri bay ka yihiin. Ee arrinta xaggeeda aniga unbaa ijtihaadka iyo dadaalkayga saa ku keenay. Ee sidaa haddii ay noqoto xaq noqotona fa min Allah, haddii ay xaq noqon weydana fa minii wa min ashaydaani. Marka qofka mujtahidka ah marka uu ijtihaadahayo haddee inuu khada ku dhaco iyo inuu sawaab ku dhaco bay noqon. Haddii uu sawaab ku dhaco alxamdu lilah, hadduu khada ku dhaco oo uu gaf ku dhaco haddee fa minahu wa min ashaydaani. Isla mar ahaantaa wuxuu yahay, muxuu yahay? Waa mujtahid, waalmujtahidu ma'juur. In yani in asaaba falahu ajraani wa in akhta'a falahu ajrun waaxid. Kolbaba ninka mujtahidka ah isagu waa musiibo, ajri buu helhayaa. Haddii xaqii uu asiibo laba ajri buu helhayaa, ajru ijtihaad iyo ajru isaaba. Haddii uu gafana muxuu helayaa?
Ajrulijtihaadi buu helaya hadduu ku gafa masalada iyada ahaydoo sidii xaqa ahayd ay waafaqi weydo. Marka mujtahidiinta, culimada mujtahidiinta ah, ijtihaadkooda hada labadaas buu mid noqon, khada iyo sawaab buu mid noqon. Haddaad tirahdaa marka aniga sheekh hebel baan ku go'nahay, aslanba sheekh hebel baan ahay oo aniga madhabkaasaa khuseeya, sheekh hebel wuxuu dhaho baan ku gowracnahay, khada hadduu noqdo iyo hadduu sawaab noqdo, hadda sheekhan waba isaga ajri khadiiisii ajri buuba ka helaya. Adiga haddii aad daliilkii laguu sheego, daliilkii aad aragtay, ma isagii baa daba socota oo khadiiisii ah? Marka adiga ma noqonaysid mid maajuura ma noqonayside, dembiilaad noqonaysaa. Sheekha maarata ijtihaadkiisii haddaad khadiiisii ku raacdo oo tiraa sheekh hebel baa san yidhi, ma sheekh hebel baa gefi? Sheekh hebel miyaa gefi? Soo maarta sheekh hebel miyuu gefi? War sheekh hebel wuu gefi, ha wuu gefiye. Muxuu ahaa wixii sawaab ahee xaq ahee maaragtay adila maaragtay ku raac, oo markaasna daliilkaad raacaysaa sheekhi ma raacaysa, daliilka uu isaguba raacay baa adna raacaysaa. Haddii uu gafana gafkiisa ha ku raacin ee daliilkaas iyo xaqa raac. Cabdullaahi markuu arrinta meeshaa ka istaagay ayuu faqaama waxaa istaagay naasun dad baa istaagay oo min Ashjac, qoyska reer Ashjaca, fiihim dhexdooda Aljaraax iyo wa Abu Sinaan, Abu Sinaan iyo ninka Jaraax yidhahda Abu Sinaan ay ku jiraan. Faqaaluu waxaa dhahen: ya bna Mascuud, ina Mascuudow, ya bna Mascuud, ibna Mascuudow, naxnu anagu nashhadu waxaan markhaati ka nahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qadaahaa inuu xukumay qadiyadan aada xukuntay fiinaa dhexdanada fii Barwac binti Waashiq gabadhaa la yidhaahdo ayuu arrintan aad hadda xukuntay nabiga Ilaahay ku xukumay. Wa ina zawjahaa zawjkeedana Hilaal ibnu Murata ayaa la dhihi jiray Alashjaciyi. Ninkaa gabadhaasuu guursaday, waa ka dhintay, lama uusan aqal gelin, soo ma? Marka nabigu waa dhaxal siiyey, ciddana waa ku xukumay inay maaratay, sadaaqna waa u qadaray. Saasuu kamaa qadayta bay dheheen. Hilaal ibn Alashjaciye, kamaa qadayta, saad ku xukuntay, qadaahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kamaa qadayta. Qaala wuxuu ihi fakharaja fafarixa waa farxay Cabdullaahi bni Mascuud ayaa farxay faraxan shadiidan, farax aad u daran oo xoog badan ayuu farxay, maadaama isagu ijtihaaday, ijtihaadkaasna sawaab iyo khada labadiiba mid ay suurtagal tahay. Haddana haddii intuu sawaabki Ilaahay asiibiyey, haddana rasuulka Ilaahay qadihiisii iyo qaduhu isagu xukumay ay qadihii rasuulku waafaqay, waa farxay marka Cabdullahi bn Mascuud. Marka inaad adiga sawaabka inaad waafaqdaa, inaad ku faraxdaad leedahay, inaad ku faraxdo. Ee haddii ay khada noqon lahayd, hadda markaa tawbe iyo ka noqosho iyo masaladii inaad dib uga noqotay ay ahaan lahayd ay tahay. Markaas waa ku farxay Cabdullaahi, maaragtay farax daran buu ku farxay. Se xiina waafaqa, markuu waafaqay waye qadaa'uhu qadihiisii qada'a rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, markuu qadihii rasuulka waafaqay ayuu farxay. Marka weligaa ha isdhihin muxuu ahaa hebel baanu ku gowracnahay. Hebel waa bani aadam, waa qof khadi'i kara, waa qof gefi kara, waa qofay masaladu ka qarsoomi karto. Cilmiga oo dhan qof koobay ma jiro, cilmiga oo dhan qof koobay ma jiro. Masaa'il ay culimadii waaweyneyd ay muxuu ahaa ee arki waayeen yaa rag hadda bilow uhu ay arkahayaan oo masaa'il yaryar ay arkahayaan. Marka ha isdhihin hebel mxu ma garanayo, hebelkii weynaa baaba saas yaaba saas. Marka weligaa yani ka digtoono arrintaas. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris adduhli wa Maxamed ibn Musanna wa Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaabkani Cumar Khadaabkii saxaabiga ahaa u qaadanin, waa Cumar ibn Khadaab kale oo ah maaragtay mashaa'ikhda yani Abu Daud ka mida maaragtay. Muxuu yihi? Xadathana Maxamed ibn Yaxya bna Faris adduhli iyo wa Maxamed ibn Lmusanna wa Cumar ibn Khadaab, saddexdaba waxay sheekhi u yihiin Abu Daawud. Qaala wuxuu yihi Muxamedun: xadathanii Abulasbaq Alxaraaniyu Cabdulcaziiz ibna Yaxya qaala akhbarana Moxamed bn Salama can Abi Cabdiraxiim Khaalid ibn Abi Yaziid can Zayd ibna Abi Unaysa can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Marsad ibna Cabdillaahi can Cuqbata bni Caamir ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi nabigu lirajulin ninbuu wuxuu ku yidhi: atardaa, raadli ma tahay, an uzawijaka fulaana, gabadha hiblaaye ah inaan kuu guuriyo, ma ku qanacsanto, raalli ma ka tahay? Qaala wuxu ninki: nacam haa ya rasuul Allah, waan rabaa. Wa qaala lilmar'ati, gabadhiina wuxuu yidhi: tardiina, atardiina, raalli ma tahay, an uzawijika, inaan kuu guuriyo, fulaanan hebel, ninka hebel la yidhahda inaan kuu guuriyo, raalli ma ka tahay? Qaalad waxay tihi: nacam.
Fazawaja waa u guuriyey axadahumaa saaxibahu, midkoodba midka kale u guuriyo. Fadakhala bihaa arajulu, ninkii waa la guri galay gabadhii. Nabigu iyo markii isu guuriyey ninkii iyo gabadhii waa la guri galay ninkii. Walam yufrid lahaa sadaaqan, sadaaqna ma uusan siinin. Walam yufrid lahaa sadaaqan, sadaaq looma qadarin gabadhii. Markii la guurinayay sadaaq looma qadarin, oo sadaaqaagu waa intaa lama dhihin, ee waa laysku nikaaxay un, sadaaqna lama magacaabin. Walam yucdihaa shay-an, shayna ma uusan siinin. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi miman shahida alxudaybiyata, yani Xudaybiya kii xaadir, ghazwat alxudaybiya buu xaadiray, ama cumrat alxudaybiya buu xaadiray. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa miman shahida alxudaybiyata, Xudaybiya dadkii xaadirna buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa miman shahida alxudaybiyata, Xudaybiya qofkii xaadiray oo raggii Xudaybiya xaadiray waxay ahaayeen lahu sahmun bikhaybar, Khaybar bay waxay ku lahaayeen sahmi. In alla intii maaragtay xaadirtay cumrat Xudaybiya, raggii xaadiray kulli waxay nasiib laga siiyey iyo sahmi iyo qayb laga siiyey Khaybar. Khaybar markuu nabigu furtay sala allahu alayhi wasalam oo nimankii yahuudeed uu ka furtay, reer Xudaybiyaad baa loo qaybiyey. Muxuu ahaa raggii Xudaybiya joogay ayaa loo qaybiyey. Marka ninku maadaama uu ka mid ahaa raggii Xudaybiya xaadiray, sahmi buu wuxuu ku yeeshay Khaybar markaas. Wa kaana miman shahida alxudaybiyata lahu sahmun bikhaybar baa ugu sugnaaday. Falamaa xadaratu, markay kusoo xaadirtay ninkii isaga ahaa alwafaatu, geeridii, gabadhiina maaragtay aan waxba loo magacaabin, ayuu qaala wuxuu uhi ninkii dardaarankiisii: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam zawajanii, wuxuu ii guuriyey fulaanata, heblaayuu ii guuriyey, walam afrid, mana u qadarin lahaa iyada sadaaqan, sadaaqna ma aanan u sheegin oo u magacaabin, walam ucdihaa shay-an, waxbana ma aanan siinin. Wa inii aniga ushhidukum, waxaan idinka markhaati gelinhayaa, anii anigu acdaytuhaa, inaan siiyey min sadaaqihaa, sadaaqeedii, sahmii, qaybtaydii, bikhaybara, Khaybar nasiibkii aan ku lahaa ee layga siiyey inaan gabadhaa siiyey baan idin maragelinhayaa, ogaanteeda lahaada. Faakhadat, way qaadatay gabadhii sahmigii bay qaadatay. Faakhadat, waxay qaadatay sahman, sahmigii isagaa bay qaadatay. Fabaacathu, way gadayoo bimi'ati alfin, 100,000 ayay ku gadatay. 100,000 oo dirhamiya mise 100,000 oo dinaar. Dhulkaas waa waaweynaa, dhul qiimo badan buuna ahaa. Markaas 100,000 buu ayay ku gadatay dhulkii isaga ahaa. Arrintan markaas hortaan dhamayna, boqolkaas bay ku gadatay oo maaragtay yani arrintaas xoolaha faraha badan ee qiimaha gaadhahaya ayuu ninkii gabadhii siiyey, gabadhii ayuu siiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wazaada Cumar, wuxuu ziyaadiyey Cumar ibn Khadaab, wuxuu ziyaadiyey. Wa xadiiduhu, xadiidkiisa ayaa atamo ka dhamaystirna ka dhamaystir badane. Fii awal xadiidi, xadiidka awalkiisa wuxuu ku ziyaadiyey Cumar ibn Khadaab. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: khayru nikaaxi, nikaax kanu khayr badan, aysarahu, waa midka ugu fudud. Nikaax midka ugu khayr badan midka u fudud waaye, ee meherka aan meesha u dambaysa inta laysu taagay qofkii aan lagu dhibaataynin, ee wax yar oo lagu qanco oo bedel ah maaragtay lagu sameeyey. Khayru nikaaxi aysarahu. Wa qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay waslam lirajul, ninkii wuxuu u yidhi. Uma saaqa macnaha, uma saaqa, wuxuu kaxiyey macnaha xadiidka aan soo sheegnay macnihiisa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: yukhaafu, waxaa laga cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaado, hada alxadiidu, xadiidkan isaga, mulzaqan, mid maaragtay mulxaq ah, mulzaqan ay mulxaqan, mid mulxaq ah oo xadiidka la raaciyey inuu yahay baa dhici karta. Lianna alamra, amarku, calaa gayri haada, arrintu sidaa keyrkeed bay ahayd, sidaa keyrkeed ayay arrintu ahayd, sidaa keyrkeed bay ahayd. Muxuu ka wadaa Abu Daawuud? Abu Daawud sidaa keyrkeed bay ahayd wuxuu ka wadaa qofku haddii uu geeriyoonayo oo uu dardaarmahayo, dardaaranka maxaa loo ogolaa? Xoolaha uu leeyahay thulus inuu bixiyo, soomaho dardaarmo. Xoolihii uu lahaa thulus inuu dardaarmo, thulus inuu dardaarmo yuu xaq u lahaa. Haddii uu xoolahaas yani uu intaas uu xaq uleeyahay inuu dardaarmo, ninkan xoolaha uu dardaarmay ee gabadha uu siiyey waa xoolo fara badan. Marka qofku haddii markii uu dhiman hayo xoolihiisii uu wada bixiyo, xoolihiisii uu wada bixiyo, waa laga joojin oo ma bixin kartid baa la dhihi. Sababtu maxaa weeye? Dad warasa abaad yuu qofkan leeyahay. Dadkii warasada ahaa ee dhexlahaya xaqoodii inuu isagu maaragtay uu si aan looga dhaxlin inuu meel kale ku bixiyo looma ogolaanhayo. Sidaa darteed yani xoolaha oo gabadhan hadda uu siiyey baa xoolo badan ah.
Inuu xoolo kale lahaana lama ogsoona. Marka arrintu inuu ninkan yani dad kale kala cararayo xoolaha oo saa uu gabadha ku siiyey ma laga yaaba? Waa arrin ninka yani islaantiisii furahayey, dalaaqi baa-inka ahayn rajciga ahayn ku furahayey, isaga oo u furahaya, muxuu ufurahaya? Yana dhaxalkaaga wax ku yeelanin, dhaxalkaaga yana wax ku yeelanin daraaddeed ninkii u furahayey qofkaas yani way dhaxli sooma. Marka oo yani waxaa la leeyahay wuxuu kala degdegahayey islaantan buu colaadu qabaayo, yayna ku dhaxlin buu u furay. Hadda maradkiisa sida uu geerida u eg ee hadda maaragtay inuu yani ilgeeriyaad ay ka muuqato, wuxuu naagta u furay waxaa la leeyahay wuxuu leeyahay yani ku dhaxli. Marka sidaasoo kale inay noqotaa laga yaabaa. Marka qaanuun yani sharci ahaan qofku markii uu maaragtay uu wax dardaarmahayo, waa inuu waxa uu dardaarmahaya uu yahay xoolihiisii saddex meelood meel waa loo ogolaaday, wixii kale waxaa loo reebaya warsadii dadka dhaxli lahaa. Marka yani waxa uu leeyahay xadiidka inuu mulzaq yahaan ka yaabaya uu leeyahay sidaas oo sidaas waa macnaha xadiidka inay intan yani wax xadiidka la raaciyey ee xadiidkii ay ninkaas xadiidkiisa ka mid ahayn. Arrintuna arrin nabiga loo nisbaynhayo oo nabiga arrintaas yeelay ama yeel yidhi ama maaragtay loo sheegayna ma ahe, waa ninkan kada uun ficilkiisa iyo dardaarankiisa uu dadki ogeysiiyey un arrintii weeyaan. Saas wey maarata. Wa rawaahu Abu Caasim baa xadiidkan wari. Miyaan siraday? Ha, waan siraday. Qaala Abu Da saas yidhi maarata. Saas wey. Abu Daud wuxuu yihi liana alamra calaa gayri hada, sidaa keyrkeed weeyaan. Baabun fii khudbati nikaaxi, wuxuu u baab yahay nikaaxa khudbadiisi. Markii wax la nikaaxayo in maaragtay khudba la akhriyo ayuu u baab yahay maaragtay. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiirin qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Isxaaqin can Abi Cubaydata can Cabdillahi bni Mascuudin fi khudbati alxaajati, khudbada la yihahdo khudbat alxaaja, khudbadaasoo fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ahaatay iyo wakayrihi. Yani nikaax keliya wax gaar ku ama ahee, nikaaxana waa loo maaragtay waa lagu khudbeeyaa, keyrkeedna waa loogu khudba akriyaa. Waxadathana Maxamed bn Sulayman Alambari almacna qala xadathana Wakiicu can Israa'iil can Abi Isxaaqin can Abi Laxwas wa Abi Cubaydata can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: callamanaa, wuxuuna baray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khudbata alxaajati, khudbada la yihahdo khudbat alxaaja ayuu nabiguna faray, ayuuna bari jiray nabigu. Khudbadaas maxaa weeye? Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu. Tan waa ina alxamda, mahad lilaahi, ilaahay bay usugnaatay, nastaciinuhu, ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa, wanastakfiruhu, isagaan dambi dhaaf weydiisanaynaa, wanacuudu bihi, isaga ayaan magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, naftanada sharkeeda ayaan ilaahay ka magangelaynaa. Oo naftaada sharka ay leedahay waa midda markii intay macaasida kugu rido, macaasidaa ay kugu rido sababteedana naarta lagu geynayo sooma. Midda intay kugu rido muxuu ahaa zina kugu rido kadib laguu rajminhayo soomo. Minta wataas min shuruuri anfusina. Marka naftaada inay shar leedaho, naftaada ilahay inaad ka magan gasho loo baahan yahay, balsaa ku ogow horta. Wanacuudu bihi min shuruuri anfusina baan ka magangelana naftanada sharkeeda. Waman yahdihi llaahu, qofku ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, qofku ilaahay hidaayo u qoro wax baadiyeyn karaa ma jiro. Hadday adduunka wax joogo dhan ay isu tagaan, adduunka wax joogo dhan hadday isu tagaan o dabcan ku baadiyeeyaan, kuma baadiyeyn karaan. Maxaa jira? Ilahay baa hidaayo kugu qadaray, marka kaama wicin karaan. Waman yudlil, qofkii oo alla baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa ma jiro. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waashhadu, waxaan marar ka ahay, an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooye. Waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, Muxamedna inuu yahay rasuulka ilaahay iyo addoonka ilahay inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Innaga maxaan akrinaa? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, soma akrina? Aayaddan waxay akrinaysaa sidan bu maarata Ibn Mascuud sidan bay maarata kitaabkiisa ku yaallaa yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, ittaqu llaha, alla ka cabsada, aladii ilaahaasoo tasaa'aluuna bihi, aada isku weydiisanaysaan isaga sababtiisa, ilahay dartii waxaysa aad dhehaysaan, walarxaama, arxaamtiina ka cabsada inaad goysaan arxaamtii. Ina allaha alle kaana wuxuu ahday calaykum korkiina raqiiban, mid ilaalinhaya oo idiin soo jeeda oo idin xaalkiina la socda weeye oo idin ilaalinhaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, ittaqu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqa ka cabsada. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, inaad idinkoo muslimiina dhimataan mooye. Macnaha waxa weye islaamnimada ha ka tegin, islaamnimada un ku dhimo, saas waa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, ittaqu llaha, alla ka cabsada, waquuluu, ku hadla, qawlan, qowl, sadiidan oo toosan. Yuslix lakum, ilaahay waa idin hagaajinhaya, acmaalakum, acmaashiina, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina waa idin dhaafhaya.
Waman yudic illaha warasuulahu, alla qofkii adeecay iyo rasuulkiisa, faqad faaza fawzan cadiiman. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, hee, waa liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Lam yani khudbadaas buu rasuulku na beri jiray buu i. Lam yaqul Maxamedun, Muusa dhihin Maxamed ibnu Sulaymaan ina.